Government by ICE. The attack against immigrants in this country has been totally unfair and unjust, and we need to fight back against it, and we have the power.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa bilowday mooshin xilka looga xayuubinayo gabadha amniga gudaha u qaabilsan Trump ee lagu magacaabo Chris Noem. Haddaba xildhibaanada Koongareeska ayaa shir ay xala soo yeesheen waxa ay ku lafagureen sidii xilka looga qaadi lahaa gabadha lagu magacaabo Chris, laakiin waxa ay u direen marka hore baaq ku saabsan in ay xilka iskaga tagto inta goorgoor tahay. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxa ay tahay, gabadhan xildhibaanada Koongareesku ma ka qaadi karaan xilka? Yacni gabadhan waxaa soo magacaabay oo meesha keeno kursiga keenay Trump ayaa soo magacaabay. Marka asagii baa looga yaabaa inuu ka qaadi kara xilka ama kusii hayn kara, soo maaha? Su-aasha isweydiinta mudan marka waxa ay tahay, xildhibaanadan Koongareesku ma ka qaadi karaan xilka? Su-aashu ahaa, laakiin barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu kaga jawaabi doonaa tan. Bal marka hore aanin la wadaago ilaa laba xildhibaan oo ka hadlay xalay waxyaabaha ay kusoo oogeen oo ay kusoo eedeynayaan gabadhan lagu magacaabo Chris Noem iyo sidoo kale tacadiyada ay geysteen hay-adda ay maamusho. Labadan xildhibaan waa ninka halkan idinkaga muuqda, waa xildhibaan rugcaddaa ah oo ka tirsan xisbigan Koongareeska, iyo sida oo kale xildhibaanada Soomaaliyeed ee laga soo doorto gobolkan Minnesota oo ayana ah Congress woman, waa Ilhaan Cumare. Marka hadaladooda aan la wadaago wixii ay leeyihiinna, markaas kabacdi aynu Soomaalida u turjino. Ciddii fahmaysa way fahmeen, laakiin ciddii aan fahmin aynu ku horumarno ninkan rugcadaaga iyo sida uu uga hadlayo iyo tacdiyada ay geysatay hay-addan ICE oo ay mudan tahay gabadhan in xilka looga qaado. Macnaha qofka marka xil laga qaadayo waa in eed muhiim ah loo soo jeediyo, layskama qaadi kara xilkiisa. Ila dhegeysa, waa kan.
The person leading the agency who has been at watch, under her watch, has seen these atrocities, including the killing, the shooting of two U.S. citizens, should step down or be impeached.
Ninkan waxa uu yidhi gabadhan lagu magacaabo Chris waxay aragtay, buu yidhi, ama ay makhraati ka ahayd dhacdooyin xunxun oo ay geysanayaan hay-adda ay maamusho, macnaha hay-addan ICE. Dhacdooyinkaasna waxaa ka mid ahayd, buu yidhi, dad ay tooganayaan oo ay ka mid ahaayeen labadii qof ee ugu dambeysay haddeer Minneapolis lagu toogtay oo wiilka iyo gabadha ahaa. Marka sidaa darteed waa inay iskaga tagtaa xilkan ama mooshin laga keeno oo xilka laga qaada, buu yiri. Macnaha dhacdooyinkan dilalku ay kamid yihiin iyo falalkan iyo jariimooyinkan ay geysanayaan hay-addan ICE, gabadhani makhraati bay ka ahayd bi, wayna joogtay. Marka haddii aysan xilkan iskaga tegin, dacwad baa lagu soo gudbinaya, xilkana waa laga qaadaya buu yiri. Aan isla sii dhegeysana marka hadalkiisa wuu sii wataaye.
So we're here to support Congresswoman Robin Kelly's bill that would impeach Secretary Noem. And we're here to say that immigration and ICE has gone full circle, and the American people see it for what it is. They see ICE for what it is, an abusive agency that goes around our cities and neighborhoods threatening and terrorizing families, hardworking families that all they want to do is bring food to our table, take care of our children and our frail elderly.
And pay their taxes.
And we pay our taxes while we do that. So you see this, the diversity of support that we're getting here today from the Congressional Progressive Caucus, the Congressional Black Caucus, the Women's Caucus, the New Dems are here with us today. This issue has gone full circle and the
Waxaan halkan u nimid, buu yidhi, si aan u taageerno mooshinka ay soo gudbisay Congress woman gabadha lagu magacaabo Rob. Sida oo kale hay-addan ICE waxaan aragnaa, buu yidhi, inay hadda gaartay heerkii ugu xumaa. Dadka Maraykankuna waxay arkeen, buu yidhi, waxa ay yihiin, macnaha hay-addan ICE inay tahay hay-ad dhibaatooyin iyo tacdiye u geysanaysa dadka Maraykanka iyo deriskooda in ay yihiin ayay dadka Maraykankuna arkeen, buu yidhi. Annaguna horey baaban u aragnay. Dhanka kale ICE waxay caqabad ku yihiin, buu yidhi, dadka shaqaysanayay ee caruurtooda iyo qoysaskooda quudinayay, sidoo kalena ahaa kuwa canshuur bixiyaal ah oo dalkan wax soo gelinayay. Macnaha dadkii shaqaynayay ee gobolkan iyo dadkan wax soo gelinayay, hay-adda socdaalka ee ICE si guud ayay shaqooyinkii oo dhan uga hor istaagtay, oo ama dukaamadii iyo meelihii muhiimka ay ka shaqaynayeen ayaa xiran, ama dadkiibaba cabsanayo aan shaqadii tegi karin.
Marka dadkii canshuur bixiyaasha ahaa, kuwii qoysaska iyo caruuraha quudinayey, macnaha dadkii soo shaqaynayay oo dhan baa si guud shaqadoodii caqabad ugu timid, buu leeyahay. Sidaa darteed marka maanta waxa aan taageeraynaa, buu yidhi, annaga oo xildhibaanada qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay Kongaresku ah, macnaha Kongaresku qeybo badan oo kala duwan ayuu leeyahay, dhammaantood waxay isku raaceen, buu yidhi, mooshinkan maanta halkan la keenay. Sida oo kalena waxa ay kasoo horjeedaan, buu yidhi, caqabadaha iyo dhibaatada iyo tacadiga hay-adan ICE ay geysanayso. Haddaba bal aynu u gudubno qeybta xigta, Ilhaan Cumar oo iyaduna si kulul arintan uga hadashay. Laakiin bal intaynan u gudbin, war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Ninkii xildhibaanad Ilhaan Cumar weeraray ayaa xabsi ku jiray. Xabsigii uu ku jiray ayaa waxa uu codsaday, baa layidhi, in dabiin lagu sii daayo oo inta dacwadiisu socoto uu magaalada joogo. Laakiin garsoore federaal ah oo lagu magacaabo David ayaa arrintaas kasoo horjeensaday, baa layidhi, waana uu diiday. Sidaasna ninkaasu xabsiga ayuu ugu sii jiri doonaa. Warkani waa war deg deg ah oo hadda soo dhacay. Wixii warar oo kusoo kordhaha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Bal waxa yar marka aynu dul istaagno xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo iyaduna arrintan si adag uga hadashay. Hadaladeediina waxaa ka mid ahaa:
I represent Minneapolis, which is currently under occupation. We do not exaggerate when we say we have schools where two-thirds of the students are afraid to go to school. We do not exaggerate when we say we have people who are afraid to go to the hospital because our hospitals have occupying paramilitary forces. We do not exaggerate when we say our restaurants are shutting down because there are not enough people to drive the employees to work and from work. We do not exaggerate when I say we have people who are housing other people because they are afraid to go home.
That's right.
And that is all happening in an American city. We have two neighbors, two of my constituents, who were shot by federal agents as cameras recorded. And their president maligned their name and told us not to believe our eyes.
Shame.
When we say it is time
Ilhaan Cumar hadalkeeda waxa ay ku bilowday: "Annagoo matalayna," bay tiri, "magaalada Minneapolis oo hadda u ekaatay," bay tiri, "waa magaalada meel ciidan uu gumaysi ku qabsaday." Sababtana waxay usoo qaadatay iskuullada. Waxa ay tiri waxaa looga yaabaa dadkii saddex meelood oo meel in aysan iskuullada iman. Arrintan ma buunbuuninaya, bay tiri, laakiin waa arrin jirta. Iskuulladuna dadku waxay u imaan laayihiin waa cabsi jirta. Sidoo kale waxaan aragnaa, bay tiri, in dadku ka cabsanayaan oo ay ka baqayaan inay isbitaalada aadaan. Isbitaalada hortoodana waxaa ku sugan, bay tiri, ciidamo hubaysan. Sidaa darteed dadku waxa ay ka cabsi qabaan inay dawo doontaan, inay isbitaalada galaan. Macnaha si guud dadyowga hadda waxaynu arkaynay xitaa asbuucyadii lasoo dhaafay dadyow Soomaaliyeed oo iyagoo raba in ay farmasi dawo kasoo gataan isbitaalka hortiisa laga qaatay. Intaa wixii ka dambeysay gebi ahaanba waxaa laga cararay isbitaaladii iyo in qof banaanka u baxay, in gebi ahaanba macnaha adugu dadku in ay adeegii caadiga ahaa ee asaasiga ahaa ay doontaan ayaa dadku ka baqeen. Weliba dadkan waxay ahaayeen dad iyaku sharciya haysta oo aan ahayn dad bilaa sharci ah. Dadka bilaa sharciga ayaga warkooda daa. Dhanka kale waxaan aragnaa, bay tiri, in ganacsigii iyo maqaaxiyihii dhammaan ay xirmeen, bay tiri. Sababtuna waxa ay tahay shaqaalihii ka shaqaynayay oo dadka kastamka wax ka iibinayay way cabsanayaan oo guryaha kama soo bixi karaan, oo gaadiid soo qaada iyo baabuur soo qaadana ma haystaan, bay tiri. Sidoo kalena kastamkii iyo dadkii imaan lahaa maqaaxiyahan iyo dukaamadan, macnaha noloshu waa isku xirantahay, si guud bay iskugu xiran tahay, iyaguna gaarkooday u cabsanayaan oo ma soo geli karaan. Isla markaasna waxaad arkaysaa, bay tiri, dad xaafado kale ama dad kale dulsaar ku ah ama marti ku ah, kabacdi markay ka baqeen inay xaafadahoodii aadaan ama ku laabtaan ama wadada ay sii marayaanba ama ay ka cabsi qabaan oo isleeyihiin ama wadada lagu galaa ama xaafadooda laftirkeedii ICE ay joogto ay isleeyihiin ama guryaha kugu soo laabtaan. Waxaad arkaysaa, bay tiri, qoysas dhan oo dad ay marti ku yihiin oo culays aada u fara badan dusha uu ka saaran yahay. Macnaha xaafado dhan oo Minneapolis oo waxaa jiray dadku ay iskaga qaxeen oo ay ka carareen, oo xaafadaha meelaha fogfog oo adugu ICE aysan imaanin halkaas ay dadka iskugu tageen, oo family caadi aho laba qof ama saddex qof ka koobnaa ayaa waxa u imaanaya shan qof ilaa lix qof oo xagga iyo xaafadihii ICE-tu ay ku badnaayeen kasoo cararaya. Marka sidaa darteed waxa ay tiri xaafadihiibaa xitaa waxa ay la dhiban yihiin, bay tiri, dad marti ah oo ka cabsanaya inay ama wadada usii maraan xaafadoodii ama xaafadoodii ay joogeenba ay ICE uga cabsi qabaan.
Waxaanoo dhan waxay ka dhacayaan, bay tiri, magaalooyin Maraykan ah. Macnaha tacadiyadan iyo dhibaatooyinkan oo dhan waxay ka dhacayaan gudaha Maraykanka. Sidoo kale waxaa noo jooga, bay tiri, dad dariskeenna ah ama dad dadkiina soo doortay kamid ah oo aan matalaynay, oo maanta waxaa jira, bay tiri, dadkoodii la toogtay oo askarta ICE ay toogteen. Macnaha waa dadkii lagu tooganayay magaalada Minneapolis, gabadhii iyo wiilkii. Waa dadkiina soo doortay, bay tiri, oo magaaladan deganaa oo citizenka dadkii Maraykanka ahaa. Maanta waa dhibane, waxaana dhibka u geystay askartii Maraykanka ayaa u geystay oo ciidamada ICE ayaa wada toogtay, ayay leedahay. Arrinta kale ee layaabka waxa ay tahay, bay tiri, dadkan aan hadda kasoo sheekeynay ee dhibanayaasha ee dadkoodii la laayay in madaxweynuhu aflagaadaynayo oo af xumaynayo, oo macnaha waxay ereygaas ka wadaa in Kristi Noem, gabadhan amniga gudaha u qaabilsan, iyo Trump dadkii dhintay ay ku sheegayeen inay ahaayeen dad argagixisa, faldembiyeedna geysanayay, askartuna wixii ay samaynayeen ay ahaayeen difaacu nafsi. Marka waxay leedahay madaxweynuhu asagaaba uga daray, bay tiri, arrinta, waxa uuna aflagaadaynayaa, bay tiri, dadkii dhibanaha ahaa, waxa uuna dadka Maraykanka ku khasbayaa, bay tiri, in aysan rumaysanin indhahooda waxa ay ku arkeen. Macnaha fiidiyoyaashii iyo wixii la duubayey dhammaantood wax la wada arkayay oo aan cidna laga qarin karin oo aan qofna dhanka kale wax u saari karin ayay ahaayeen, oo dadka oo dhan makhraati ka ahaayeen. Marka waa argagixiso iyo waa lasoo weeraray ciidanka iyo ciidanku waa isdifaacayeen, waxyaabahaasoo dhan guud ahaan aflagaado waxa ay ku tahay dadkii dhibanayaasha ahaa markaad fiirisay hadalkeeda. Marka waa sababtaan leenahay, bay tiri, Kristi Noem xilka iskaga tagto, dhibaatooyinkan oo dhan oo dhacaya oo aan laga garaabayn. Macnaha madaxdan Maraykanka, madaxweynaha iyo gabadhan Kristi Noem iyo waxaas, hadday ka garaabayaan oo ay dhahayaan dhibaatadii dhacday waa ognahay, dadkaygaa la dareenahay, taasu dhib ma lahaateen. Laakiin dadkii la dilay oo dhibanaha ahaa ayaaba waxaa lagu sheegaya inay yihiin dad argagixiso ah oo dhibaateynaya askarta iyo dadkan in ay yihiin ayaa lagu shaabadaynaya, bay kule. Sidoo kale waxaan dalbanaynaa, bay leedahay, in lala xisaabtamo ninka la taliyaha madaxweynaha u ah, gaar ahaan waaxda soo galootiga ee lagu magacaabo Steve. Ninkan macnaha waxay leedahay waa maskaxdii ka dambeysay in ciidamo magaalooyinkan iyo waxaan oo dhan la soo geliyo oo ay dhibaatooyinkan oo dhan dhacaan. Ninkan ayaa ka dambeeyey, bay leedahay. Gunaanadkii marka ayaynu soo gaarnay ama gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aynu dul istaagno marka gabadhan Kristi Noem lagu magacaabo, xisbigan Kongareestu xilka ma ka qaadi karaan mise keliya sheeko iyo brobagando iyo qaylo unbay ku koobi karaan arrintooda? Maya, hadal keliya ma ahan, laakiin xilka way ka qaadi karaan. Aqalka wakiiladu haddii ay dacwad xilka qaadisa kusoo oogaan gabadhan oo markaas dacwadaasna loo sii gudbiyo aqalka Senate-ka oo laba xubnood ama saddex xubnood ay ka helaan gabadhaas, sidaasaa xilka looga xayuubinaya oo coddheeri ayay xilka kaga tegaysaa. Marka gabadhan xisbigan wuu ka qaadi karaa xilka, laakiin waxay u egtahay iyada laftigeedu inay iscasilayso culeysyada jira markii aad u fiirisid iyo howlgalkii sida uu u fashilmay. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Barnaamijyadeena soo socda wixii warar oo kusoo kordha arrimahan ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.